Amal Bank habka loo naqshadeeyey, hanaanka loo casriyeeyey, xarumaha loo habeeyo, adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay, mar un soo hagaag Amal adiga haaka orane. Haddii ay wax badan hadal la dhoobiyo heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo baanka aan jirin heedha kuu tilmaameen, cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii, ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen, haatanna iga hoo banka la hubiya anigaa kuu hibayn talo aad ku hodmayse. Amal Bank waa bank himiladiisiyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeedoo hufnaan adeegiisiyo hab islaamiyoo sugan ugu helan dadkiisa. Hoyga Raas Caseer iyo hareeraha Kambooni, halka Awdal taalliyo hadhka geeska waqooyi, xafiisyo aad ku hagaagtiyo had iyo jeer Amal baa heegan kugu ah. Waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin cid kastooo mushtaraysa cidhifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya. Xitaa adiga waa adiga haddaad kay dhiganayso, haddii aad guur hibanayso, haddii aad xaramaynka hantidaad ku tegi lahayd heegan usii noqonayso, mahuraanka iyo halka aad dhiganayso hubaal waa Amal Bank. Kaalayoo ku dirso, ku kaydso, ku kobocso, ku maalgasho, kala socodsii howlaha. Amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Xalqadani waa xalqadii shanaad ee barnaamijkeena axkaamta iyo akhlaaqda ganacsiga. Waxaynu kaga soo hadalnay xalqadii hore sida islaamku u dhiirigeliyey in dadka muslimiinta ay xoogsadaan, dhaqaalo sameeyaan, ganacsadaan, wax soo saar iyo hal abuur ganacsi iyo wixii lamida ay yeeshaan. Waxaynu tilmaannay in shareecadu aayaadka kitaabka iyo sunnaha nebiga sal alla alay wasalam ay aada u tilmaameen in dadka muslimiinta laga doonayo in haddii khayraadka Ilaahay dhigay ee dhulka ay ka faa'iidaystaan. Weliba waxaanu tilmaamnay axaadiista qaar inay tilmaamayso qofku hadduu naftiisa iyo ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo waalidkii inuu baahidooda daboolo oo u kallaho, inuu fii sabiilillahi ku sugan yahay oo ajir ka helayo. Xalqadan waxaynu insha Allahu tacala ku taaban doonaa in sharcigu u sameeyey dawaabid iyo waxyaabo xadaynaya ganacsiga, oo haddii la waayo ganacsigii sharci ahaan uu noqonayo mid aan qumanayn ama aan bannaanayn, ama qofka geyeysiiya inuu ku dhaco dembi iyo xaaraan iyo wixii la mid ah. Dawaabidda ama waxyaabaha xadaynaya ee xuduudda u yeelaya wax soo saarka iyo aayaadkii iyo axaadiistii faraha badnayd ee tilmaantay inagu dhiirigelisay inaynu xoogsanno. Daabidka koowaad ama shayga koowaad ee xadaynaya waxaa weeye inaynu cilmi u yeelanno axkaamta ganacsiga iyo xoogsigu uu leeyahay, oo shareecada islaamku ee dhammaan qaybaha nolosha oo dhan waxay u yeeshay qaaciidooyin iyo axkaam iyo shuruud iyo barnaamij u baahan ee in la ilaaliyo, oo haddii baidmahay qofka muslimka laga doonayo inuu ku qabsoomo oo shareecada ugu hoggaansamo. Daabidda daabidka koowaad waxaa weeye qofku inuu cilmi iyo aqoon u yeesho axkaamta shareecada ku tacalluqda ama la xidhiidha ganacsiga. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu waxay leeyihiin saxaabadu suuqa intuu galo ayuu ganacsatada qaar wuxuu ku dhufan jiray, wuxuu wadan jiray wax la yidhaha dura ama ul ama wax lamida buu wadan jiray, oo marka ganacsatada qaar buu ku garaaci jiray, wuxuuna odhan jiray: laa yabiicu fii suuqina man laa yafqah, kuma iibin kara waxba suuqa iyaga qofaan waxba ka aqoonin axkaamta iyo fiqiga ee shareecada, wa ilaa akala riba shaaa am aba. Haddii markaa ganacsiga axkaamtiisa uu fahmi waayo iyo shareecadu waxay ka tidhi, wuxuu cunayaa ribo ama ha doono ama yuu doonin, wuxuu ku dhacayaa markaasi ribo iyo dembi iyo xaraam ku dhacaya. Walidalik ba waxaa markaa culimmadu ay leeyihiin qofka muslimkaahi hadba ganacsiga nooca uu gelayo axkaamteeda iyo axkaamtiisa inuu markaasi og yahay oo aqoon iyo markaasi fahm u leeyahay. Ibnu Nujaym Alxanafi oo ka mid a culimmada xanafiyada Wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Albaxr Raa'iq, wuxuu ku leeyahay: وكان التجار في القديم إذا سافروا استصحبوا معهم فقيها يرجعون إليه. Waxay ahaayeen ganacsatadu xilligii hore markay safrayaan waxay kaxaysan jireen qof faqiiha oo markaa masaa'ilka sharciga ah ay ugu noqdaan. Marka si aan qofkii dembi u gelin, xaaraan iyo ribo ugu dhicin, dembi iyo macaasi ganacsigii ugu dhex samaynin, waxaa la doonaya inuu aqoon u leeyahay deba idmahayo ganacsiga iyo axkaamta shareecadu markaasi ay u dejisay. Daabidka labaad ama shayga labaad ee xadeynaya waxaa weeye ganacsigeenna ee xuduudda u yeelaya waa inaan lagaga mashquulin Ilaahi subxaana wa tacaala daacadiisa iyo cibaadadiisa. Ilahi subxana wa tacaala aayado kala duwan ayaa wuxuu ku tilmaamay aayadaha qaarkood in dadka mu'miniinta ah ee masaajidka ee laazima ee Ilaahay ku caabuda ay yihiin kuwa aan ganacsigu ka mashquulin Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisa iyo salaada iyo zakada. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy fi suurati Nuur: fi buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri illahi waiqaami الصalaati wa'iitaa'i الzakاة yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluub walabsaar. Ilahay wuxuu leeyahay guryo dhexdood Ilaahay idmay in la kor yeelo buyuuda, oo Ilaahay amray in la shaniga masaajida iyo buyuudda Alle in kor loo qaado, oo markaa Ilaahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala, oo Alle magaciisa lagu xuso guryaha Alle oo masaajida ah, oo markay ku tasbiixsanayaan oo Ilaahay ceebta kaga hufayaan rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, rag aan Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa tijaaro iyo iib midna aanu ka mashquulinaynin, oo markaa dikriga Alle iyo xuska Alle iyo waiqaami asalaa, salaada oogiddeeda, wa iitaa'i zakaa, sakada bixinteeda aanay ka mashquulinaynin tijaarada iyo iibka iyo ganacsigu. Culamada qaar waxay leeyihin tijaaradu waa ta loo safro, beecuna waa taa qofku degaankiisa uu ku iibiyo ama ku gato, kusii iibiya, wixii la mid ah. Calaa kulli xaal, Ilahay wuxuu ku ammaanay ragga oo rijaal baa la yidhi. Rijaal haddii la yidhi waa rag weeye, oo raganimaa lagu tilmaamay, oo dukuur iyo lab iyo dad iyo waxaa lama odhan. Waxaa la yidhi waxaa Ilaahay ku xusa masaajidda rag raganimo leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo salaadiisa iyo zakadiisa aanay ka mashquulin tijaaro iyo ganacsi iyo iib iyo wax lamid aanay ka mashquulin. Maxay saa u yeelayaan? Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub waalabsaar. Waxay ka baqayaan maalmo ee indhaha iyo qalbiyaduba ay gadgadoomayaan, oo ahwaasha qiyaamaha iyo dhibaatooyinka yaalla banka qiyaame qalbiguna uu la gelgilanayo, ee indhuhuna marka ay la gadgadoomayaan, oo qof markaasi uu baqayo maalinkaas yay ka baqayaan. Sidaa darteed bay Ilaahay daacadiisa ku dadaalayaan oo cibaadada aanay ka mashquulinaynin haddee beedmaayo waxyaabaha la kala iibsanayo iyo ganacsiga iyo iibkii wixii la mid ah. Aayad kale oo taa la mid ah fii suurati Aljumuca, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun faida qudiyat الصلاة faantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Aayadahan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa oo muuminiinta ugu baaqayaa haddii ay maqlaan eedaanka salaada iyo adinka salaada loo dhawaaqo maalinka Jimce, Ilaahay wuxuu leeyahy: fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. U orda, u socda, ku camal fala. Tafaasiir isu dhadhowa markaasi culimada ay ku tilmaameen dikriga iyo xuska Alle markaasi u socda ama sameeya, wadaru lbayca, beeci iyo iibkiina ka taga ba Alle subxana wa tacaala uu leeyahy. Dalikum khayru lakum kuntum taclamuun. Haddii aad wax kale og tihiin, arrinkaasi ayaa ah mid idin khayr badan ba Alla subxana wa tacaala uu tilmaamaya. Marka Ilaahay wuxuu faray muslimiinta marka salaada loo adimo maalinka Jimce In ay joojiyaan iibkii, oo markaa iibkii iyo ganacsigii aanu ka mashquulin daacadii Rabbi iyo khudbadda la akhriyayo iyo salaada jumcaha inaanu ka mashquulinin. Ilahi subxana wa tacala arrinkaa wuxuu ku tilmaamay inuu khayr u yahay hadday wax kale og yihiin. Waxaa la mida salaadaha kale faradkaabaa la mida jumcada, sida culimmadu ay leeyihiin, oo markii adinka salaadaha kale uu dhaco laftiisa waxaa la doonaya qofku inuu ka haro beecii iyo iibkii iyo ganacsigii iyo heshiisyadii ganacsigii uu gelayay, kadibna oo markaa salaadii iyo qalab qaadashadeedii iyo weysadii uu ku mashquulo ayaa laga doonaya. Ilahi subxana wa tacaala aayadda xigta wuxuu tilmaamay marka salaadu dhammaato, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Ilahi subxaana wa tacaala fadligiisa raadiya oo dhulka ku faafa. Marka arsaaqdii waxaa lagu tilmaamay fadliga Alle, Ilahi subxana wa tacaala fadligiisa lagu tilmaamay. Waxaa aayadaha ka dambeeya uhi waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'ima. Haddii ay arkaan lahwi iyo ciyaar iyo haddee baidmaha iyo ganacsi, way u yaacayaan oo markaa iyada xaggeeda aadayaan. Wa tarakuuka qaa'iman, adigoo taagan bay Nabi Maxamed oo kaa tegayaan. Qul maa cinda Allahi khayr min allahwi min altijaara. Waxaa tidhaahdaa Nebi Maxamedow, waxa Alle agtiisa yaalla oo ajri iyo xasanaad iyo janno iyo dembi dhaaf iyo naxariis ah baa markaasi ka khayr badan lahwiga ay aadayaan iyo tijaarada iyo ganacsiga ay ku mashquulayaan. Ilaahay baana inta wax arsaaqda u khayr badan, oo Ilaahay subxana wa tacala isaga keligii wax arsaaqi yani cid wax ku siisa Ilaahay baa u khayr badan ba Alle subxana wa tacala u leeyahay. Markaa aayadaha waxaa lagu tilmaamay in saxaabadu iyadoo Nebigu sal ll slam uu khudbad ku jiro jimce safar soo galay oo ay sugayeen. Waxaa la tilmaamay markaa in salaadda iyo khudbadda, salaadda ay horeyn jirtay, markaa salaadda ay tukadeen khudbaddu dambeysay. Kadib baa markaa saxaabadii yaacday, in yar baa ku hadhay, waxaa la 12 qof baa ku hadhay keliya. Waxaa markaa la samayn jiray xilligaas marka ganacsigu soo gala ee safarku yimaado, durbaan baa la garaaci jiray. Marka lahwiga la sheegaya waa durbaanka ee lagu baaqaya dadka safarkii ama lagu ogeysiinaya safarkii inuu soo galay ganacsiga haya maqnaa. Ee markaasay ganacsigii u yaaceen, khudbaddii bay ka tageen. Markaas Alla subxana wa tacaala ku canaantay inay nebigiioo taagan oo khudbadeynaya ka tageen, oo markaa ay aadeen ganacsiga iyo durbaankii loo tumayey, oo markaa lahwi iyo tijaaradii. Ilahay wuxuu tilmaamayaa Alla waxaa agtiisa yaalla khayra ka fadli badan ganacsigan ay aadeen iyo tijaaradan markaasi iyo durbaankeeda ay markaasi u kaceen. Aayaddan saxaabada nebiga sal alla alay wasalam iyaga oo tilmaamaya aayaddii hore iyo aayaddan iyo haddee baidmahayo dadka aanay daacada Rabbi ka mashquulinaynin, tijaarada iyo ganacsiga ka mashquulinaynin, waxay tilmaamayaan oo leeyihiin waa kuwa marka salaada la adimo dukaamadooda xidha ee haddee baidmaha ganacsigooda laalaaba ee markaa salaada qaabila. Ibn Mascuud wuxuu arkay dad ganacsata oo markii la adimay salaadii dukaamadoodii xidhay oo markaa salaadii aaday. Markaas wuxuu kuwani waa kuwa Alla yidhi subxaana wa tacaala rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waa kuwa Alla yidhi waa rag aan haddee baidmaahay tijaaradu ka mashquulinaynin iyo iibku aan ka mashquulinaynin Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo salaadii iyo haddee baidma zakadii. Sidaas leeg baa Ibnu Cumarna uu ku fasiray intuu arkay rag noocaasa inuu kuwan bay kusoo degtaa aayaddani baa uu yidhi Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma. Markaa guud ahaan daabitkaas wuxuu tilmaamayaa in aan laga mashquulin daacada Rabbi, oo markaa lagu dadaalo in qofku xilliga salaaddu markuu soo galo uu salaadii markaasi qaabilo aado. Waxay leeyihiin salafka qaarkood sida Madar Alwaraaq uu tilmaamayo, kaanuu yabiicuuna wayashtaruun walakin kana axaduhum ida samica annida'a wamiisaanuhu fii yadihi khafadah waaqbala ila asalaa, waida rafaca axaduhum almidraqata faudina alqaaha khalfa dahrihi walam yadruq biha. Waxay ahaayeen kuwo wax gata, wax iibiya, wax soo iibsada, laakiin midkood marka uu maqlo ee dhawaaqa adinka, hadduu miisaanku gacanta ugu jira wax ku kala beegaya, wax ku kala miisaamaya iyo wixii la midii waa dhigi jiray. Hadduu dubbaha kor u qaado oo markaa dabco inuu ku dhufto Birta ama nijaar hadduu yahay, looxa ama wax lamid ama musbaarka oo adinka uu maqlo kuma dhufan jirine, uu dhigi jiray. Marka waxay ahaayeen kuwo ku sifoobay sidaa markaasi aayaddu ay tilmaamayso. Qanaacadu, walaalayaal, waxay ka mid tahay iyo qofku inuu ku qanco wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray arsaaqi, waxay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn iyo kunuusta iyo khasnadaha waaweyn ee qofka bani aadamka Alla siiyo subxaanahu wa tacaala. Hiya alqanaacatu laa tabgii bihi badala, fiiha alnaciimu wa fiiha raaxatu albadani. Undur liman malaka addunya biajmaciha, hal raaxa minha bigayri alqutni waalkafani. Wuxuu leeyahay qanaacada ayaa asala, waxba ha lagu ku bedelinina, iyada aan nicmo iyo raaxo adduun leh iyo jidhki iyo nafta in raaxaysato. Waxaad eegtaa dadka adduunka jamciyey ee adduunka ooriyey ee in badan isu keenay oo xoolo iyo dhaqaale iyo adduuna, miyay ka qaateen waxaan kafan iyo cudbi ahayn? Waxaan kafan iyo cudbi ahayn qofna ee ka qaadi maayo iyo mitirka labada mitir ee dhulka ah lagu aasayo. Marka in qofkii ganacsigii iyo xoola oorintii iyo wixii ay ka mashquuliyaan daacadii Rabbi iyo cibaadadii ee looma baahna. Walaalayaal, waxyaabaha muhimka ah ee dawaabidda sharcigu u dhigay ee ganacsiga waxaa ka mid ah in qofku ka dheerado waxyaabaha shubuhaadka ah, oo markuu ganacsanayo ee iska ilaaliyo waxyaabaha ay dhici karto in xaaraanta ugu soo dhuumato, xitaa haddaan xaaraan ku caddayn. Haddii wixii madmadow galo oo ma xalaalba ma xaaraanba ma xalaalba ma xaaraanba loo kala fahmi waayo, shareecadu waxayna faraysaa inaynu ka tagno oo markaas aynu faraha ka qaadno. Xadiiskii macruufka ahaa ee wuxuu nabi uri sal ly slam: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahuma umuurun mushtabihaat. Ee xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay, waxaa u dhexeeya arrimo dheeh gelaya oo dadka ka mugdi ka gelayo. Faman ittaqa ashubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Qofkii markaa iska ilaaliya waxyaabaha xalaasha iyo xaaraanta loo kala garan waayey, qofkii iska ilaaliya diintiisii iyo sharaftiisiiba waa badbaadiyey, oo wuxuu ka bari yeelay in diintii dhaawacantay ama sharaftiisa ay dhaawacanto. Waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Qofkii ku dhaca shubahaadka iyo waxyaabaha dheeh gelaya ee xalaal iyo xaraam loo kala garan waayey, qofkaasi xaaraantii buu ku dhacay. Karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih, sidii nin adhi jir ah ama xoolo raac ah oo meel seera ah oo boqor leeyahay agtiisa adhigii daajinaya. Waxaa laga yaabaa adhigaasi hadduu seeraha ku dhowaado, agaarka la daajiyo, inuu adhigii markaas ku dhaco seeraha dhexdiisii. Alaa wa ina likulli malikin xima, alaa wa ina xima Allahi maxaarimuhu. Boqor kasta wuxuu leeyahay seeruu leeyahay. Uu nabi uri sal alla alay wasalam, Allah seerihiisuna waxyaabaha uu dadka ka xaaraantinimeeye wey. Sidaa darteed qofku waxaa la doonaya waxyaabaha uu u kala garan waayo xalaal iyo xalaal ama ka shakiyo inuu ka tago. Hadduu ka tegi waayo, waxaa xadiisku leeyahay qofkii xaaraantii buu ku dhacay. Qofkii ka tagaana qof dhowrsaday oo diintiisii ilaaliyey oo sharaftiisii ilaaliyey ayuu noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha mushtabihaadka ah in laga dheeraado oo qofka muslimka ah iska ilaaliyo inuu ku dhaco waxyaabo mushtabihaad ah oo laga yaabo markaasi inay xaaraan ku noqdaan. Cabdillahi bn Mubaarak raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay hal dirham oo mushtabihaad iyo waxyaabaha shubahaadka inaan iska celiyo, iskaga tago, baan ka jeclahay 100,000 oo dirham inaan sadaqadaysto. Inaan 100,000 oo dirham sadaqadaysto oo waxa khayr ku jira la garan karo iyo xasanaad waxaa ka khayr badan buu leeyahay, waan ka jeclahay hal dirham oo mushtabihaada, waxyaabaha xalaasha iyo xaaraanta loo kala garan waayey inaan celiyo baan ka jeclahay oo kaga kalsoonahay buu leeyahay Cabdullahi bn Mubaarak raximah allahu tacaala. Walaalayaal, waxyaabaha markaa muhimka waxaa ka mid ah in qofka muslimkaahi uu iska ilaaliyo waxyaabaha shubuhaadka ah ee ay u eg tahay inay xaaraan ku dheehan tahay ama uga shakiyo in xaaraani markaasi ay ku jirto. Waxyaabaha, walaalayaal, muhimka ee dawaabida waxaa ka mid ah ee qofka muslimkaahi inuu xaaraanta, wixii xaaraan ku cad, inuu iska ilaaliyo. Oo marka haddaynu nidhi shubahaadka ha iska ilaaliyo, min baabi awlaa ama wax ka sii mudan wixii xaaraannimo ee ay ku caddaatay ee loo sheego waxaan inuu xaaraan yahay inuu iska ilaaliyo, ka dhowrsado, oo Ilahi subxana watacaala arrinkaa uga yaabo. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadi minkum. Dadkiiyo xoolihiina ha ku kala cunina si baatila, in arrinkaasi yahay ganacsi araali isaga tihin mooyaane. Marka waxaa soo gelaya wax alla wixii beecooda iyo xoogsigoodu xaaraan yahay baa aayadda soo gelaya oo dhan, oo markaasi baatil noqonaya. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: laa tatacaataw alasbaab almuxarama fi iktisaabi alamwaal kaالriba walqimaari, lakin almataajir almashruuca alatii takunu can taraad. Wuxuu leeyahay ha qaadanina ama ha isticmaalina asbaabta xaaraanta ah ee markaasi lagu kasbanayo xoolaha, yacni waddooyinka xaaraanta ee qofku uu ku kasbanayo xoolaha ama xoole ku xoogsanayo ha marin oo iska ilaaliya weli, sida ribada iyo khamaarka. Laakiin waxaad isticmaashaan ganacsiyada sharciga ee ku bannaan ee araad isaga tihiin. Sidaas leeg Alla subxana wataala wuxuu leeyahy: wayuxilu lahum alطayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Ilahay wuxuu u xalaaleeyey mu'miniinta waxyaabaha tayibaadka ah, oo marka inta badan culimada ku fasirto xalaasha ah, waxaana Alle ka xaaraantimiyey wixii khabaa'itha ee xun ee sharcigu uu xaaraantinimeeyey ama dhibaato iyo darar bini aadanka uu markaasi ugu sugan yahay. Ee wixii naftana uu suubada sharciguna uu baneeyey ayaa markaasi laleeyahay Ilaahay waa idin xalaaleeyey. Wixii sharcigu xaaraantinimeeyey ama bini aadamka dhibku ahna ee waxaa weeye Ilahi subxana watacaala waa xaaraantinimeeyey. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo in waddooyinka uu ku xoogsanayo ama ganacsiga iyo wax soo saarka uu ka abuurayo inay yihiin waddooyin ku bannaan sharciga oo markaasi sharcigu aanu xaaraantinimaynin. Waxyaabaha marka walaalayaal xaaraanta ahi waa laba nooc. Nooc waxaa weeye shay iskii u xaaraan ah oo sharcigu iskii u diiday. Waxna waxaa weeye waxyaabo asal ahaan bannaanaa, laakiin shareecada islaamku ay markaasi waddo khaldan in loo maro diiday, oo waddooyin khaldan oo shay asal ahaan xalaal ahaa loo maray baa shareecadu waxay diideysaa nooca iyo waddadaas loo xoogsaday xoolaha asal ahaan markaas xalaasha ahaa. Markaasaa waddadaas waxay sababaysaa xaaraanta ahi xoolihii kuu bannaanaan lahaa inaad iibsato ama aada iibiso in markaa kaa xaaraantinimoobayaan. Marka waxyaabaha iskoodu xaaraanta ah aayaadka iyo axaadiistu waxyaaba ka tilmaameen. Waxaa ka mid ah aayaadka Alla subxana wa tacaala uu ku tilmaamay qowlkiisa uu yidhi Allah jala wacalaa: xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla ligayr illahi bih. Waxaa laydinka xaaraantinimeeyey baktiga iyo dhiigga, oo aayadda kale ku fasirtay dhiigga masfuuxa ee boodaya, iyo hilibka doofaarka, iyo waxyaabaha cuntayowga iyo xoolaha Ilaahay keyrkii loo qalay ee markaa lagu xusay ee Ilaahay dartii aan loo qalin. Aayad kale Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw dama masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayr illahi bih. Waxaa Alla subxana wa tacaala uu leeyahay, waxaa tidaa Nebi Maxamedow, waxyaabaha aada cunaysaan iyo ciddii cunto cunaysa iyo wax la mid ah waxyiga laygu soo dejiyey ma mancinayo haddaanu ahayn bakti ama dhiigga boodaya xoolaha marka la qalo ee dhiigga masfuuxa ah ee hooraya, ama hilib doofaar, waayo waxaasoo dhami waa qurun weeye, ama haddee baid maahayo shay fisqiya oo xadgudub ah oo Ilaahay keyrkii loo gowracay. Markaa labada aayad waxay iska waafaqeen waxyaabo cunidooda iyo iibkoodaba uu mamnuuc yahay, oo bakti uu ka mid yahay, oo hilibka doofaarka uu ka mid yahay, oo haddee baid maahayo waxyaabaha Ilaahay cid aan ahayn loo gowracay ee markaasi uu ka mid yahay, oo dhiigga markaa boodaya haddee baid mahayo uu ka mid yahay. Sidaas leeg baa sunnaha Nebi sal alla alay wasalam waxyaabaha uu nabigu tilmaamay in beecoodu xaaraan yahay waxaa ka mid a kuwa aayaddu tilmaantay. Xadiis Axmed iyo keyrkiiba ay wariyeen, waxaa nabigu lehy sal alla alay wasalam: ina Allaha warasuulahu xarama bayca alkhanaasiiri wa bayca almaytati wa bayca alkhamri wa bayca alasnaam. Ilaahay rasuulkiisuba waxay xaaraantinimeeyeen oo Alla xaaraantinimeeyey Hilibka doofaarka in la iibsado ama doofaarka in la iibiyo, nolol iyo bakti labadaba. Sidaas la eg haddee baidmahayo baktiga in la iibiyo, sidaas la eg khamriga iyo asnaamta intaba Ilahi subxana wa tacala waa xaaraantinimeeyey. Khamriga aayado kale iyo axaadiis kalena way tilmaantay. Waxaa ka mid ah axaadiista tilmaantay khamriga xadiiskii macruufka ah: lacana Allahu alkhamra walacana shaaribaha wasaaqiha wacaasiraha wamuctasiraha waxaamilaha walmaxmuulata ilayhi wabaayicaha wamubtaacaha ila aakhiri alxadiid. Ilahay wuxuu xaaraantinimeeyey oo nacdalay cidda khamriga laftiisa iyo cidda cabta iyo cidda qofka cabaya uu waraabinaysa ama siinaysa iyo cidda soo miirtay iyo yidhi halay soo miiro oo halayga dhigo casiir iyo wixii la mida khamriga, iyo cidda qaaday, cidda loo qaaday, cidda iibsatay iyo cidda iibisay iyo waxaasoo dhan Ilaahay waa nacdalay, naxariistu ka dheereeyey. Marka khamriga iibkiisa aayadduna waa tilmaantay, axaadiistuna way tilmaantay. Waxyaabaha axaadiista tilmaantay waxaa ka mid ah eyga in la gado, oo Nabi sal ly slam nahaa can thamani alkalbi wa mahri albagiyi wa xulwaani alkaahin, xadiis saxiixa oo Bukhaari ku sugan. Nabi sal ly slam wuxuu diiday lacagta laga qaato eyga haddii la iibiyo, iyo gabadha zinaysata waxaa la siiyo ee lacag iyo wixii la siiyo ah, iyo qofka faaliya iyo waxyaabaha la siiya ujuurada ah ee lacagta, waxaasoo dhami waa Nabi sal slam waa reebay, waa nahiyey oo xaaraan wey. Marka waxyaaba noocaas, waxyaabaha ka mid a xaaraanta najaasaadka ka mid, wax alla wixii najaase ah ee haddee ba idmahayo, sida kaadida dadka iyo saxarada dadka iyo wixii la mid ah, iibkeedu ma banaana. Baktigu waa najaasu ka mid yahay, dhiigga masfuuxa najaastu ka mid yahay, khamriga waa najaasa iyo maaha, culimadu labadaba haddee ba idmahayo way yidhaahdeen. Marka waxyaabaha najaasada ma banaana. Waxaan kala banaanay waxyaabaha diinta ee dadka ka fogeynaya, sida asnaamta ee haddee ba idmahayo oo marka hadda Ilaahay in loo shirki yeela iyo wixii la mida lagu samaynayo ama cibaadada Ilaahay sukadii loola imanayo. Waxaa ka mid ah aalaat lahwiga iyo waxyaabaha muusikada iyo ashrada lagu duuba iyo heesaha iyo waxyaabaha lagu duuba iyo waxaasoo dhami in wax laga bixiyo ama lacag laga bixiya ma banaano, shay xaaraana wey. Marka waxyaabaha iskoodu xaaraan tahi way badan yihiin. Waxaa markaa kolley insha Allahu tacala aanu ku faahfaahin doonaa xalaqaadka dambe. Waxyaabaha qaarna asal ahaan way banaanayeen, laakiin waxay ku xaaraantinimeeyeen waddada ee loo maray. Waxay marka culimmadu tilmaamaan saddex shay oo waxaa jira waaweyn oo waxyaabaha ee loo maray waddo khalada sidaa ku xaaraantinimoobay, saddex shay oo waaweyn baa u sababa. Shayga koowaad waa ribada, shayga labaadna waa dulmiga haddii iibka dulmi lagu galo, shayga saddexaadna waa qararka iyo kadada wey. Insha Allahu tacaala saddexdaas shay iyo faahfaahintooda insha Allah xalqada dambe baynu ku faahfaahin doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilahi subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa beeceenna iyo iibkeenna iyo waxiibsigeenna iyo ganacsigeenna intaba aynu ka dhigo mid xalaala. Ilahi waxaanu ka baryaynaa inuu ummadda islaamka ah fahamsiiyo diintooda ee dhammaantood si ay u dabaqaan shareecada Alle usoo dejiyey subxaanahu watacaala ee loogu talagalay inay ku kala soocaan xalaasha iyo xaaraanta. Ilahi waxaanu ka baryaynaa dembigeenna kii waalidiinta ba Allaha dhaafo. Wsala Allahu waslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amal Bank, habka loo naqshadeeyey, hanaanka loo casriyeeyey, xarumaha loo habeeyo, adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay, mar un soo hagaag Amal adiga haaka orane. Haddii ay wax badan hadal la dhoobiyo heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo baanka aan jirin heedha kuu tilmaameen, cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii, ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen, haatanna iga hoo banka la hubiya anigaa kuu hibayn talo aad ku hodmayse. Amal Bank waa bank himiladiisiyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeedoo hufnaan adeegiisiyo hab islaamiyoo sugan ugu helan dadkiisa. Hoyga Raas Caseer iyo hareeraha Kambooni, halka Awdal taalliyo hadhka geeska waqooyi, xafiisyo aad ku hagaagtiyo had iyo jeer Amal baa heegan kugu ah. Waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin cid kastooo mushtaraysa cidhifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya xitaa adiga.
Waa adiga haddaad kay dhiganayso, haddii aad guur hibanayso, haddii aad xaramaynka hantidaad ku tegi lahayd heegan usii noqonayso, mahuraanka iyo halka aad dhiganayso, hubaal waa Amal Bank. Kaalayoo ku dirso, ku kaydso, ku kobocso, ku maalgasho. Kala socodsii howlaha Amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah.